Qofku inuu jeclaado guur ama uu daneeyo ama ka fakaro waa abuuris qofka bini'aadanka Ilaahay ku dhex abuuray. Bini'aadanka dhan qalbigooda Ilaahay geliyey jalla jalaaluh, isagoo qofkaasi raadinaya farxad iyo liibaan inuu aasaaso qoys asaga ku abtirsada, noloshaasoo ku hoos nool daalka adduunyo ee isbedbedelaya. Inta badanna guurku wuxuu noqdaa shay qofka farxad geliya ama uu ka fakaro, kadibna uu helo qof wanaagsan oo asaga ka farcamay. Arrinka qisadeennu ku saabsan tahay weeya qodobka kan. Waxaa jiri jiray wiil wanaagsan oo toosan oo diini ka muuqato, aadaabta wanaagsanna laasima, oo mar walba Ilaahay u dhowaado, Ilaahay caabudo, cibaado badan, salaaduhu ilaalin jiray, xafidi jiray, wax walbuu jeclaa Ilaahay baa wiilkan siiyey. Wiil kasta oo cumrigiisaas ama da'diisaas leeg wax kastoo ku riyoodo baa Ilaahay wiilkan siiyey: guri wanaagsan, shaqo fiican, midab quruxsan. Keliya waxaa u haray inuu helo gabadh wanaagsan, gabadh nolosha la wadaagta oo la cunto waxaasi uu cunayo uu doonayo inuu guursado. Inta badan Ilaahay buu baryi jiray isagoo dhahaya: "Ilaahu xaas wanaagsanaysi, xaaskaasoo i farxad gelisa, carruurna ii dhasha." Iyadoo sidaa tahay wuxuu ahaa wiil xishood badan oo khajila. Ma awoodo inuu la sheekaysto gabadha, walow hadaa haba jeclaadee. Wax walba oo gabdha soo jiita wuu haystaa, laakiin Ilaahay baa isaga ku ibtileeyey khajil. Wax kasta waa ka dhumayaan markuu damco inuu gabarh la hadlo. Maalin maalmaha ka mid wuxuu ka dalbaday walaashiis inay u keento gabadh ou raadiso suu u guursado. Walaashiis marka waxay u sheegtay laba gabdhood oo saaxiibadeeda. Marka labadaa mid doora bay tidhi. Labadan gabdhood mid waa mid xijaabkii sharciga xirata, midna dankama gasho, waxay gacanteeda qabta ayay xirataa, oo waa kuwaasi xijaabka aan xiran. Maxaa isdhihi kartaan, labadaa keebuu dooran karaa? Ilaan waa wiil wadaada sida la sheegee. Gabadhaan aan xijaaban iyo midaan xijaaban, labadan keebuu dooran doonaa? Talow tee inuu dooranayo ayaad u malaynaysaa? Dhegayso qisada. Intiina badan waxaad dhahaysaan, waana sida muuqatee qalbigana ku soo dhacaysee, midda xijaaban ayuu dooranayaa. Dhinac kaloo u iishayoo walaashiis ayuu wuxuu ka dalbaday in midda aan xijaabnayn ay u raadiso, waayo taasa ay cajab gelisay ayuu yidhi. Ayada xikmad bay isticmaashay gabadhii walaashiis ahayd, iyadoon dhihin asagaa ku soo dalbaday ayay farsamo samaysay. Wiilkaana gabar uu codsaday iska daayay, mid la yidhi waa ku raadinayay ayaan diidi karin, waayo wax walba oo gabadhi wiil ku guursato wuu haystaa. Bal gabar walbaa si hoose ugu riyootay inay asaga hesho. Markii arrinkaa u sheegtay gabadhii, way cajabto, waa la yaabtay. Gabadhii aan xijaabnayn waxay tidhi: "Sidee u soo jiidan karaa? Waayo waa nin diin leh, anna ma xijaabnee, waana rabaayo, waan wiil aan ku riyoonayay si hoose." Way fakartaa iyadu markii si hoose loo soo gaarsiiyey fariintaas. Sidoo kale gabadhii xijaabnayna sidaanoo kale ay ku fakaraysaa, oo waxay leedahay, gabdho badanna way dhahaane, haweenka asturan ragga inta badan maba raadsadaan, kuwa qaaqaawan ee aan xijaabnayn iyay doontaanoo jeclaadaan, ninkuu noocu doonaba ha noqdee. Gabadha xijaabnayna sidaas ayay ku fakaraysaa iyaduna. Waxay ogaatay gabadha xijaabnayd wiilkii inuu doortay tii aan xijaabnayn ee saaxiibadeed ahayd. Gabadha xijaabnayd aad bay u fakartay. Waxay tiri: "Sababta raggu ay u doortaan gabdhahaan xijaabnayn waa maxay? Gabadhaa xijaabnayn qurux kama yaraysto, sababtuu iiga booday oo taa u doontay waa maxay, isagoo haddana mid ahludiina ah?" Maxay samaysay gabadhii xijaabnayd? Ayadana waxay tidhi: "Tii saaxiibta ee laga guursaday sideedoo kalea noqonayaa." Xijaabkiibay tuurtay oo waxay tidhi: "Haddaana xijaab xirnaan lahayn wuu i dooran lahaa, malaha kanaaba xoogaa i dhaafiye, iga tuur." Gabadhii xijaabnayd waxay noqotay midaan xijaabnayn, tii aan xijaabnayn waxay noqotay mid xijaaban. Waa isbedeleen. Walaashiis waxay u sheegtay arrinkii dhacay ay walaalkeed oga warrantay. Kamuusan labalabayn, waa guursada gabadhii ee hore u ahaan jirtay midaan xijaabnayn, laakiin xijaabatay doonitaan ninkan ay doonaysa daraaddeed. Waxayna noqotay gabar wanaagsan oo Ilaahay u dhowaatay, xijaabato, asturnaatay. Tii asturnaydna xeraday gabadhan ka soo guurtay degtay oo bilaa xijaab. Waxay aamintay malaha adna markaad guursataad xijaaban doontaa. Waana fikir ay isu sheegaan gabdho badan. Qisadaani sideed u aragtaan? Maxaa isdhihi kartaa? Waxaad kula talin lahayd ninka, walow ha ahaada nin diimeede, inuu guursado gabadhaan xijaabnayn si uu xijaabka ugu xidho? Mise waxaad leedihiin taasi iyada u taallaaye, midda xijaaban waa inuu guursadaa, uusan niyad jabin? Labada dhinac fikirkiinna waa nala wadaagi kartaan.